Maanta waxaan u taagannahay, sida aad ku aragtaan boorkan, munaasabad dhagax dhigis oo ah mashruuc horumarineed oo lagu horumarinayo isboortiga Soomaaliyeed. Anigoo ku hadlaaya magacayga, magaca Olombikada iyo gaar ahaan maanta xiriirka gaarka u leh munaasabaddan, mudane guddoomiye, waxaan ka duulaynay wasaaraddu ay hormuud u tahay sida faritaanka Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo ah in wasaaraduhu ay si isxilqaan iyo isku tashi ah ay u dhistaan xarumahooda. Wasaaradda Dhallinyarada Isboortiga iyadoo taas ka duulaysa waxay bilowday maanta in uu mashruucan furo u noqdo in aan dhisanayno xarumaheenna. Mashruucan saddexda weji iskugu jira waa headquarterkii ama xaruntii dhexe ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed oo sida naqshadaasi ka muuqato dhinaca naqshada ka headquarterka oo uu yahayna waa kan. Halkanina waa laba garoon oo waxay leeyihiin kubadda cagta ay ku sii qaataan tababarada ama almiintada. Na waa kan. Halkaasna waa hoteelkii caanka ahaa ee Stadium Muqdisho oo isaga ku jira mashruucan. Saddexdaas oo dib u dayactirka lagu samaynayo iyo headquarterka oo dhismo cusub ah oo aan dhulka aan halkan ka siinay sida ay garoommada kale ee caalamka ama Afrika gaar ahaan ay ugu leeyihiin. Waa fursaday noo tahay, waana ku faraxsannahay, mudane guddoomiye, inaan noqonno wasaaraddii bilowday inay si isxilqaan iyo isku tashi ah ku yeelato. Wasaaradda iyo xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta ayaana hirgelinaya mashruucan, waxaana bixinteeda iska leh caalamka.